Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona dhinacyadu ay iswadaarsanayaan gantaaladii ugu cuslaa, islamarkaana aan la adeegsan muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladaha adduunka ugu quwadda weyn ayaa iminka waxay bilaabeen inay u kala saftaan labada dhinac. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegay inuu si cad u taageeray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Al Khamenei, ninka bedelay ee lagu magacaabo Mujtaba Al Khamenei, kaasi oo la sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in garab istaag weyn ay u muujinayso Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn usoo dhaweysay go-aanka kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi, oo ah mid kamid a wadamada ugu waaweyn adduunka, islamarkaana si weyn looga dambeeya caalamka. Arrintan waxaa la sheegay inay timid kadib markii labada dhinac ay qadka telefoonka ku wada xiriireen. Waa hogaamiyaha cusub ee kooxda Iiraan, Mujtaba Al Khamenei, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay, islamarkaana waxaa la sheegay in si gaara ay Kuuriyada Waqooyi ay uga wada hadleen taageerada iyo sidoo kale garab istaaga. Horey Ruushka ayaa waxa uu u hambaliyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan, isagoona sheegay in Mareykanka ugu digayo in la bartilmaameysado ninkan. Inta badan waxaa la sheegay in Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay si weyn iskugu garabsanayaan in ay Mareykanka kasoo horjeestaan, islamarkaana la weeqo awoodda Mareykanka. Gantaallo aada u culus ayaa xalay lagu garaacay saldhigyo ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale Israel, iyadoona la sheegay in gantaaladaasi lagu qoray warqado xasuusin ah. Waxaana dhinaca Khaliijka kuwa lagu garaacay la sheegay saldhigyada ku yaala oo Mareykanka uu leeyahay in lagu qoray "Walaalaheena ka raali ahaada, duulaanka idinka idinkuma socdo, laakiin saldhigyadan ayuu ku socdaa." Dhinaca kalena waxaa iyagana gantaalo lagu garaacay gudaha Israel, iyadoona warbaahinta ugu waaweyn ee wadanka ama gudaha Israel la sheegay in si weyn ay u dooneyso Israel inay xakameyso kaamirooyinka, sawirada iyo sidoo kale guud ahaan internetka ayaa xoog badan la geliyay sidii loo joojin lahaa, iyadoo bartilmaameedka uu yahay mid ka duwan kii hore. Barbar xoogan ayaa gaaray Israel, waxaana dhammaan nidaamyadii difaaca ee hawada ay kontarooli waayeen gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan waxay libijibaartay duulaankii ay ku haysay Israel iyo sidoo kale saldhigyada Bariga Dhexe ku yaala ee Mareykanka uu leeyahay, waxaana arrintan ka dhashay doodo adag, iyadoona Mareykanka uu shaki geliyay arrintaasi. Shir degdeg oo xalay ka dhacay Washington oo ay yeesheen xubnaha ugu sarreeya Mareykanka, waxaa la sheegay in dagaalkan Bariga Dhexe ka socdo uusan ahayn mid ay ka wada fikireen dhammaan saraakiisha khubarada ee Mareykanka, islamarkaana ajandooyinkiisa uusan caddayn. Waxaa la sheegay in laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu guuldareysto, maadaama la sheegay in uusan ahayn wax qorshe iyo sidoo kale siyaasad rasmi ah. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu ku fududaaday dagaalka Bariga Dhexe ka socdo. Iiraan waxa uu dhowr jeer uga digay ama uu ku booriyey inay miiska wadahadalka timaado, laakiin dhinaca Iiraan war ka soo baxay dhammaan waa ay diideen, waxaana ay tilmaameen Mareykanka uu bilaabay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana gebagabadiisu ay leeyihiin dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan tan iyo markii laga dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Al Khamenei, oo ahaa mid ka mid ah raggii ugu sarreeyey Iiraan islamarkaana ugu mayalka adkaa, waxa ay bilaabeen duulaan adag oo Mareykanka iyo sidoo kale Israel waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey. Dhinaca Iiraan, inkastoo khasaare iyagana la gaarsiiyey, burbur iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacna la gaarsiiyey shacabka iyo sidoo kale madaxda, haddana waxaa la sheegay in guud ahaan ay ku ballameen ama go-aan ay ku qaateen inaysan isdhiibeen. Mar kale ayaa waxaa la sheegay in Kuuriyada Waqooyi ee garab istaag u muujisay Iiraan, iyadoona arrintan loo gol leeyahay in hoos loogu dhigo awoodda caalamka ee dhinaca Mareykanka. Haddii uu ka dhabeeyo Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, garab istaagana u muujinayo, waxaa la sheegay inuu wax weyn ka bedeli karo xaaladda dagaal ee xilligan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho arrimahan, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.